Anigoo ku hadlaya afka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, Face of President, anna waxaan qaadayaa 150 buug.
Maadaama anigu ku hadlaya afkii hadalyaanka, waxaanu qaadanaynaa 100 buug baan qaadanaynaa, 100 buug.
500-na anigaa qaadaya. Waxaan gabdhaha madasha fadhiyana 30 30 buug oo si gaara ugu talagalay iyagana hala siiyo.
Maantana waxaan qaadan doonaa anoo ku hadlay magaca Camuud Foundation 100 buug ayaana loo diyaarinayaa.
Waxaan qaadanayaa 50 buug.
Magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Rays, waxaa lagu soo bandhigay buugga Gariyaad oo laga qoray Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye suugaantii fanka Abwaan Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisilimo oo bilaabay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay qoraayo, abwaaniin, salaadiinta dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga, Injineer Cabdiqaadir Brofesor Abubakar Cabdi, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Sharaxaad iska bixiyo, waayo horhalkan waxaan soo istaagay anigoo buug hore qoray oo ka hadlayay taariikhda faca weyn ee Saylac ay leedahay qadiimiga. Runtii maanta waxaan dul joognaa ama iyo furkeedii aan joognaa buugga aan ka qoray sugaanta Soomaalida oo gundhigii uga dhigay Cabdi Deeqsi Warfaa inuu ahaa aabihii sugaanta Soomaalida iyo fanka cusub ee casriga. Waxaan ku bilaabay oon doonaya inaan ku bilaabo hadalkayga maanso aad u qiimo badan oon dib idinka sheegi doono qofkii inoo soo diray ee qiimaha lahaa. Bilowgii fankeena bayaankiisii bulshadan badan baabka luuqayntaba balwada maanta gaadhay bari ilaa Bogor, ustaadkii bilaabay beri hore bartanka way Saylac iyo barka geliyaa, baabuurkii kaga jabay markuu bil fadhiyey bartii Sinimo iyo Khadiijo Balwo, heesta ay ku bilaabeen ka baydi mayno, boor baan ka dhex baaqi doonaayo, barayaasha ku bogaadi doonaayo, boqorkaan janno uga baryaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa in yar inaan dul istaago marxuumka Cabdi Deeqsi Warfaa. Maanta wuu naga hooseeyaa, wuxuu u baahan yahay inaan faatixada u marno suu Ilaahay dembigiisa iyo dembigeennaba u dhaafo. Hal mar aan faatixada u marno, aan xusno, aanan u dacayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت.
Waa mahadsantihiin. Allahu aqbalo ducadaas. Gabayga ama maansada aan tiriyey ka kooban ee qiimaha badan leh waxaa inoo soo wadaagay fanaanad qiimo badan oo qiimo weyn ku dhexleh fanka Soomaalida ee hadda jira, waa Hibo Nuura. Khayr Allah siyaalkan ka salaamaya oo iyadana aada inoo soo bogaadisay runtii fanka iyo halka uu iminka marayo. Sharaxaad dheer buuggu uma baahna oo buuggu waa sugaan iyo fan oo bilowgiisana aan ku suteeyey markasta inuu Cabdi Sinimo ahaa aabihii fanka Soomaalida. Meelo badan oo literature fara badan oo fiican aan ka helayna ay buuggii ugu horeeyey Cabdisinimo laga qoro 1976dii waxaa ku caddaa inuu qoray nin John William la yidhaahdo oo uu PhD-diisi ku diyaarinayay literatureka ama suugaanta waxa loo yaqaano qaybta Soomaaliga. Wuxuu gundhig uga dhigay ama uu sheegay in balwadu ama bilowgii fanka balwadu ay lahayd inuu Cabdideeqsi Warfaa iyo Khadiijo Balwo, Allah naxariistay, ay lahaayeen. Taasi waxay sharaf u tahay oy sumcad deena kor ugu qaadaysaa lahaanshaheena inaynu sheeganana ay muhiim u tahay youthkiina ama dhalinyarta ugu badan ee maanta meesha kasoo qayb gashay inay ogaadaan inay taariikhda iyagu lahaayeen, aanan fan loogu faanin, hoygii fankana aan Boorama soo wareejin haddeed, insha Allah.
Intaa kadib hadalka waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona halkaasi kaga dhawaaqay buugaagta ay qaadanayaan. Sidoo kale waxay bogaadiyeen qoraaga buugga, iyagoona ka sheekeeyey suugaantii Abwaan Cabdi Deeqsi Warfaa.
Waa inaan la iibsadaa buuga, waa in la iibsado oo la dhiirigeliyo inankaaya. Ama anigoo guddoomiyihii fanka dhaqanka iyo maartaan iyo hiddaha ah, waxaan qaadanayaa 50 buug.
Anna waxaan qaadayaa 150 buug. 150kaas.
Anigoo ku hadlaya afka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, Face of President Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo maamulka kala duwan ee gobolka iyo degmadaba oo halkan ka maqan, wixii khalad ee dowladnimada ku khaldan ee ceeba waynu qabanaynaa dowladda. Annagoo system ku jiraa sheegayna, annagu weligay waan habran xaqiiqada, halkaan joognana waan ka sheegnaa, bannaankana waan ka sheegaynaa, laakiin de xilligeedii lama gaadhin. Mar haddii laydhkiina la jabiyey, biyihiina la jabiyey, waddadii Baki socoto tii Lowya haddana la kala saaray shirkadii dhisayey, wax badan baan rajeynaa, waana sanadkii koowaad.
Buugga Cabdulqaadir qoray halkan dad badan baa ka yaboohay oo ay mas-uuliyadda xukuumadda iyo hay'adabada iyo xisbiyada mucaaridkaba ay ku yabooheen inay tiro qaadanayaan. Markii hore tiro gaaraan kusoo talagalo, qoraagaa weydiiye, wuxuu yidhi 500 buug baa ii yaallaa, 500-na anigaa qaadaya. Qoraaga buuggan mar labaad waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir, garabkaagaan joogaa. Waxaan gabdhaha madasha fadhiyana 30 buug oo si gaara ugu talagalay iyagana hala siiyo.
Cabdiqaadir baan ugu hambalyanayaa anoo ku hadlaya magaca Camuud Foundation. Horena uu soo sponsor garayno Cabdiqaadir, kaalin ku lahayn, codsigiisa soo gudbinay. Maantana waxaan qaadan doonaa anoo ku hadlaya magaca Camuud Foundation 100 buug ayaana loo diyaarinayaa. Haddaan horana insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, salaam.
Anaa dadka ugu waaninaya, waxaan u baraarujinayaa waa buugga aan qaadan waan iibsano. Cabdi Deeqsi Warfaa adigu buug buugaag fara badan oo waxa laga qoray oo sida uu soo xigtay Injineer Cabdiqaadir buugga John Johnson, ninka Maraykanka ah ee Helloy Hebeloy, inuu fanka Soomaalida nin reer magaala, fankii hore dadkii miyigu haa wixii hore dhan, fanka reer magaalka ah waxa iba furay haddii lagu dhaho waxaa bilaabay Cabdi Deeqsi Warfaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo, maadaama anigu ku hadlayo afkii hadalyaanka, waxaanu qaadanaynaa 100 buug baan qaadanaynaa, 100 buug baan qaadanaynaa. Waan ujeeddadan 100-ka buug u qaadanaynaa ee waxaan arkay mas-uuliyiinteennii iyo wasiiradeennii iyo maayarkeennii iyo dadkeennii muddakarka ahaa oo meesha ka maqan. Marka waxaan isku dayaynaa booskiioga inaan buuxinaan isku dayaynaa.
Taariikhda cidina ma dafiri karto, waa taariikh la baahiyey, Soomaali ay ogoshahay, laakiin nasiib daro suugaanta fanka iyo suugaantii halkii ay ka bilaabmeen bay maanta ku ayay muxuu ahaa ayaan maanta aan cidina muxuu ahaa runta marka loo yimaado halkii ay ka bilaabantay bay ku saqiirtay maanta.
Allah u naxariisto Cabdisilimo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Hees la qaado, murti lagu hadlo oo hees ku saabsan waa ninkii bilaabay. Soomaalidu been bay isku sheegtaa, been ayaa isku sheegtaa. Geed Dirawal meesha la yidhaa oo u dhaxaysa Jiri iyo Laagta Moorada u dhaxaysa ayuu Cabdisilimo ka bilaabay heestiisa u horeysay. Meesha Geed Dirawal la yidhaa maydaan arag baa laga yaabaa.
Iyo Xasan
Odhaba dabadasuna
looga
odharaharuninda
beelaydahayo
Caawa waxaan isla socono markaa aniga iyo Maxamed iyo inantaydii curdeed Marwo Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaanu qaadan doonaa saddex buug. Jaamacaddana waxaan rajaynayaa buug baan u qaadi doonaa. Guddoomiyaha iyo waxaa isla hadli doona markaa buugga inanka qoray. Waxaan rajaynayaa markaa dhammaan cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay waan uga mahad celinayaa.
Waxaan aada ugu mahadinayaa the author of the book oo si qurux badan u qoray. Anigoo ka socda ahna CEO-ga Circle 24, documentary filmmakerkana aan aada ugu jiro qaybta mediada. Waxaanu qornay script dheer oo buuggan ka khusaysa, aanan rabnana inaan as a film aan u duubno hadduu Alla idmo, si aan ugu soo bandhigno.
Si aan ugu soo bandhigno Borama Culture and Film Festival oo dhici doona sanadka soo socda. So buuggan wuxuu yeelan doonaa for the first book oo muuqaalkiina leh, qoraalkiisiina leh. Sababta aan u dooranayna waxa weeyaan entertainmentka iyo cilmiga ku jira awgeed.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa in Saylac lagu qabto buug. War inaan buug lagu qabanayna balan iga tahay, balan idinka tahay. Inaan lagu qaban balan bay iga tahay, balan bay idinka tahay. Taariikhdiina inaan la goobin balan bay iga tahay, balan bay idinka tahay. Da'yarta sharafta leh maalintii dhoweyta dhaqdhaqaaqay ee halkan qaar ka joogeen, gabadhuna ay joogto. Gabadhu haddaanay mid lahayn waxaan ku dhisaynaa Saylac, cid ma qaadateen. Halkaasaa ku gurinaynaa, yeelakeyga ku bixinayna.
U joogaa halkan xisbiga xisbi qaranka Kaah oo ay igula matalayaan howlwadeenno kale iyo mas-uuliyiin badan oo iyaguna qayb ka ah caawa xafladda. Mas-uuliyiintii matalayay xukuumadda oo aan caawa halkan joogin, guddoomiyihii gobolka iyo maayarkii magaalada iyo cid aliyo ciddii matalaysay xukuumadda oo aan caawa halkan ka marin, waa nasiib daro, waanu cambaaraynaynaa.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.